Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa 12 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha aan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa doorashada la filayo 14-ka bisha soo socota ee May inay ka dhacdo waddanka Turkiga, taasoo ah midda ugu adag waayadan doorasho, laguna tilmaamay doorashada qarniga, maadaama la ysku hayo doorashadan caqiidada Islaamka, gaalada, calmaaniyiinta, reer galbeedka danahooda, wax badan ayaa isku hoos jira. Haddaba meeqaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman 14-ka bil iyo 2 maalmood. Maanta haddii laga bilaabo, bil iyo 2 maalmood keliya ayaa noo haray, waa 32 maalmood. 14-ka bisha soo socota ee May ayaa laysku hayaa. Haddaba Erdogan oo shalay ka oysiiyey dad fara badan, dhalinyaro u badan, muxuu u sheegay? Isu soo bax ka dhacay magaalada Ankara oo taageerayaashiisu ay isku soo baxeen, barnaamijkiisii ayuu ku soo bandhigay. Haddii ay doortaan, wixii uu hadda kadib u qabanayo. Wixii u qabtay wayba u jeedaan, wixii kale ayaa dad badanaa ooyey. Haddaba arrin cajiiba oo ku saabsan sheekadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegyaduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Sida sawirka idinkaga muuqata, shalay wacdaro kale ayay dhigeen taageerayaasha Erdogan iyo Erdogan iyo xaaskiisa Amina iyo Erdogan. Isu soo baxa ayay ka qayb galeen, kumanaan dada ayaa isu soo baxay. Khudbad ayuu halkaa ka jeediyey, warbaahintoo dhan baa timid, miidiyihii waddankoo dhanaa yimid. Cid kasta waxay sugaysay barnaamijka siyaasadeed ee uu la soo shir tegi doono Erdogan, qodobada ugu waaweyn. Mucaaradka waxooda waa sheegeen, wax naf leh oo maanta qaxootiyaan rareynaa, dadka waddanka uma ogolaanayno jinsiyadda inay iska qaataan, ha waxyaabahaasay ku mashquuleen, sababtoo ayaga dad kale ku daaban yihiin, wixii loo yeeriyey sameynaya. Erdogan marka barnaamijkiisa qodobada ugu waaweyn ayuu halkaa kusoo bandhigay. Dadaa iska ooye, dhalinyaro u badan. Haddaba aan idin tuso barnaamijkaas afarta qodob ee ugu waaweyneyd oo miidiyaha dhanna ka hadlayaan. Waa tahay, qodobada ugu waaweyn halkan ku qoran waxaa qoray nin suxufiya oo la yidhahdo Mohamed Erdogan la yidhahdaa. Wuxuu yidhi qodobka koowaad: waxaan diyaarin doonaa dastuur rayda oo cusub. Marka qodob qodobaan u fiirin doonaa wax yar. Dastuur rayda oo cusub maxaa laga wadaa? Hadda dastuur male miyaa Turki? Dadku isweydiinayaan. Marka waa inaa ogaano, Turki 100 sano u dhammaata hadda heshiisyo ay galeenoo waxyaabo badan oo ka mamnuuc ahaa. Waxaa ku jiray dastuurka waddanka in muxuu ahaa dibadda laga keeno, dastuur gudaha lagu sameeyo oo dadka waxay rabaan lagu lifaaqo oo diinta Islaamka ku qotoma weligood ma arkin. Maadaama maanta ay xoroobeen 100-kii sano, 100-kaas sano taariikhuu leeyahay.
Dadkii la socday waa la socdeen, dadka kale waa dagaalkii koowaad ee adduunka, dowladdii Islaamka Cuthmaaniyiinta Turkiga hogaaminayeen markii Ingiriiska iyo ka adkaadeen ayaa marka shuruudo lagu soo rogay Turkiga. Shuruudahaas ayay aqbashay dowladdaas. Marka wixii ka dambeeyey 100kaas sano ayaa marka sidaas marka 100kii way u dhammaatay, sanadkan 2023-ka ayay u dhammaatay. Marka doorashadan haddaa i doorataan, dastuur rayda oo dadku leeyihiin oo cusubaa idiin samayn doonaa. Dabcan dastuurkaas diinta Islaamka xoog uga muuqan doonta. Waa ognahay haddii ay doortaan Erdogan, dastuur diinta Islaamka ku qotama oo wax badan oo hadda mubaaxka aad arkaysaa. Dad badana wax isweydiinaya, waxay leeyihiin Turkiga waa tegay, Erdogan waa nin islaamiya la leeyahay, muxuu waxa kan wax uga qaban waayo? De muxuu wax ka qabtaa? Dastuurkii iyo sharciyadii waddanka la dhigay waddanka dadkiisa ma keensanin, gaalaa keentay, waana ku qasbanaayeen. Laakiin hadda waa dhammaadeen wix. Haddaa i doorataan, waxaad idinku leedihiin oo caqiidadiina iyo diintiina ku salaysana idiin sameynayo. Ko qodobka kale aan u gudubno. Qodobka kale waa qodob runtii ka ilmaysiiyey dhalinyaro fada badan. Maxaa meeshaa ku qoran? Waxaa ku qoran in deyn la siin doono qofkii doonaya inuu guursado 150,000 oo liiro waa qofka keliya. Hadday wiilka iyo gabadha israacaanna 300,000 oo liiro la siinayo oo Turkiya, weliba dayn faa'iide iyo waxba aan laga rabin ayaa la siinayaa. Qodobkan isna aan waxyar dul istaago, waa midka dhalinyarada ay la yaabeen, maba aysan filayn. Waddamada guurka iyo waxa kan iyo lagala dagaalay ku jiraan reer galbeedka, dagaal culusay dadkan ku fureen. Filimaan badan oo musalsalaad oo af Turkiya oo guur iyo waxa kan iyo Islaam iyo aan ka sheekeynayno badan oo lasoo maalgeliyey iyo wixii waxyaabo badanaa lagu soo afuufay dadkii. Marka waa lagu adkeeyey guurkii, aa lagu adkeeyey dhaqanka sida reer galbeedka loo noolyahay oo kale, qofka inuusanba guursan, maxaa igala maqan tahay guur, naag uu iskala dego, waxyaaba noocaasa, hal cunug ka badan yaan la dhalin, waxaas. Laakiin Erdogan wuxuu dhisayaa qoysas oo maaragtay muslimiin ah, usro islaamiya u dhisaya, qoys islaamiya, dadka in guurka loo fududeeyo. 300,000 oo liiro qiyaastii waa ilaa dhowr iyo toban kun oo dollar waaye, way ku filantay. Wiilka iyo gabadha way tagayaan bangiga, 150,000, 150,000, 2 sano cid wax isweydiinaysa male, wax faa'iida oo saaran male, way shaqaysanayaan tartiibtooda. Markay ilmahooda dhalaan markaasay waxooda tartiibay iska dhiibayaan. Markaasaa dhalinyaro badan way yaabeen, way iska ooyeen qaarkood, waa ku taagneed malaha inay guursadaan ay rabeen, xoogaa lacagtina way isu qaban weyse. Markaase waxay yidhaahdeen Erdogan aan dooranno, aan ku ballanno. Qodobkaas isna aan ka gudubno. Qodobka kale ee saddexaad ee muhiimka ah ee isna lagu soo bandhigay munaasabadda waxaa ka mid ah in la dhiso qad tareen oo orod badan oo isku xira magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Istanbul iyo Ankara, Istanbul waa magaalada ganacsiga, Ankara waa magaalada siyaasadda iyo diblomaasiyiinta iyo dowladdu iyo wixii oo dhan degan yihiin. Dadka isaga kala socodkoodu aada uu muhiim ugu yahay. Diyaaradaa jira, basasaa jira, tareenna haddaba waa jiraan. Waxaasoo dhan ma anfacayaan dadka. Tareenna raqiis ahoo markiiba ganmaaya, midkan hadda shaqeeyo saddex jibaar, afar jibaar ka orod badan ayaa idiin sameynaa yiri. Waa waxyaabaha dadku baahida u qabeen, qofka inuu inta ka qadeeyo muxuu ahaa Ankara, uu iyadoo xilligii qadada lagu jiro haddana tago Istanbul, haddana soo danaysto, soo laabto casirka intaan la gaarin, casirkana ku tukado Ankara. Marka tareen noocaasna waa idiin sameynaa, baahiyaha dadkay ka mid tahay. Tareenno kale wuu sameeyey muddadii uu joogay undergroundada magaalada Istanbul iyo airportadeeda isku xiray iyo waxa dhan iyo markaasaa sameeyey. Haddaa waxaasoo dhan intuu joogaa la sameeyey. Ka hor Erdogan waxba ma jirin. Garoonkan caalamiga ee Yurub oo dhan ka weyn ee la yidhaahdo Istanbul Airport yaa sameeyey? Erdogan. Waxaasoo dhan Erdogan waagiisa u sameeyey. Mashaariicdan oo dhan waddanka waxba lagama xadin, wixiise waa la geliyey. Ilaahayow Madax fiicanoo wax naga xadin. Waxaagii haddii lagu celceliyo, intaasaa kaa badan. Marka wuxoodii inta loosugu celceliyey intaas laga soo saaray, warshada loo sameeyo, hub loo sameeyey, wax kasta loo sameeyey. Qodobka ugu dambeeya isna aan aragno, afarta qodob ee ugu waaweyn ee Erdogan oo kusoo shir tagay. Erdogan qodobkiisa ugu dambeeya wuxuu leeyahy: waxaan dhisi doonaa bangi qoysaska iyo dhalinyarada Islaamka ay leeyihiin, oo macnaha reer Turkiya ay leeyihiin, kaasoo qarashkiisa iyo wixiisana uu bixin doono gaaska dabiiciga ah ee waddanka aan ka soo saarayno. Gaasaa lasoo saaraa dabiiciga iyo batrool. Bangigu maalgelinaa gaaska dadkaa iska leh, dadka waxoodii lagama xadaayo. Bangi usra la yidhaahdo, Al-Shabaab wal Usra la yidhaahdo, dhalinyarada iyo maaragtay guurkooda iyo dhibaatooyinka haysta iyo furdaamiya. Usrada macnaheeda maxay tahay? Gabadha haddii ninka ka dhinto oo kale iyo awlaadeedii la ogaado iyo wixii oo dhan, iyo bangi dhan oo hawshaas qaabilsana idin sameynayo. Lacagtana lacag la idinka raba maahane, shidaalkiina iyo gaaskiina dabiiciga ee waddankiina kasoo baxaa laydinku habaynaa, wax laydinka xadi karo male. Markaasuu wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: qarnigan waa qarnigii Turkigu dhah. U fiirso, qarnigan waa qarnigii Turkiga. 100-ka sane hadda noo bilaabanaysa waa 100-ka sano ee Turkiga adduunkan maamuli doono. Shaqaystu yidhi. Isaga kolley ma gaari doono, waa ognahay, waa 70 jir, laakiin hadduu dastuurkan u sameeyo, systemkan u dhiso, hadda mid isagoo kalea oo dhallinyaraha oo dadka meel fiican gaarsiiyo, rag kaloo dhallinyaraha usoo bixi doona. Laakiin dagaalka hadda uu ku jiro waa dagaal adag, dagaal gaalo ay kasoo horjeedo, reer galbeed kasoo horjeedaan waayo. Dagaal wixii ay ukumihii ay meesha dhigteen oo ay aas-aaseen oo dhan uu rabo haraati inuu ku dhufto. Heshiiskii jinsiga Istanbul heshiis la yidhaahdo oo ninka ninka inuu guursan karo naagta, waxaasoo dhan Erdogan wuu diiday. Wixii hore isagoo u diiday ayuu haddana dastuurkii iyo wixii dhan ay wadeen oo bannaan ka dhigay. Marka dagaal usoo jeestay. Addawla camiiqa la yidhahdaa af Carabiga, dowlad gun dheer oo waddanka iska haysan jirtay, macnaha gaalo iyo jinni iyo waxay soo dhigtaan iyo shuruucdoodii dadkii la dagaalama, hadda wuxuudii dhan oo daadina. Addawla camiiqa waa ku days. Haddii Erdogan la dooran waayo, dee waa iska qabsanaya waddanka. Ayadaa awalba dastuurka u dhigaysa gaalo, ayagaa wax u dhigaya, wax walba ayagaa iska sii haysana. Laakiin isagu waa u sheegay, wuxuu yidhi: qarnigan qarnigii Turkigan ka dhigaynaa, waxaasoo shaqaana waa idiin qabanaynaa, wixii hore aan u qabanay maba ku laabanaynaba, waa cusboonaysiinaynaa, iyo eeraboorkaasoo idinma dhisin iyo warshadahaas Bayraktar idinma keenin, waxaas dhan looma baahna, dadku waa ogyihin. Marka calaamadda bangiga uu yeelan doono isagana meesha lagu soo bandhigay. Aidi tuso calaamadda, waa kan bangiga usradii waaye, gacmaha saas loogu hayo, hooyadii, aabbihii, caruurtii, wixii oo dhan waa kaas. Bangigaasna waa idiin sameyn doonaa, ma garanaysaa? Marka hawshu halkaasee maree. Twitterka marka Erdogan baan galay, waxaan soo helay mawaadiicdan kale oo laga hadlayo maahane, mawduuc kale oo isna fiican uu ka hadlo. Haddaa idin tuso Twitterka waxa aan kasoo bixiyay, aan idin tuso tahay. Sida aad arkaysaan waa Twitterka Erdogan uu wax ku qoro. Wuxuu leeyahay: waxaan kordhin doonaa xoolaha aynu dhaqanno oo hadda tiradooda nooc kasta ay yihiin lagu sheegay 19 milyan, waxaan gaarsiin doonaa ilaa 68 milyan xoolaheenna. Fiiri, xoolaha ayaa laidiin badinaa, zaraacada dhulbeereedka ayaa laidiin kordhinaa, hodanaa noqonaysiin, wax walba waa cunaysaan, xoolihiina, beerihiina waa kaas, shidaalkiina, wixiina, alaabtiina, dadkiina dhibaataysan, kuwii guur raba, kuwii qoysaskii fuqarada ah, kuwii kale, kulli bangigaan u sameyna. Oo bangiga waxaa la yihahdaa usra, bangiga qoyska la yihahdaa.
Lacagta dowladda ay shidaal iyo gaas dabiiciya ka soo saarto ayaa lagu maaraynaa. Dowladda u habeynaysa bangigaasi lacagtu taala, midkii deyn raba, hooyadii gablana oo aan waxba dhalin oo wax u baahan, ninkii kaloo miskiina, ninkii curyaana, waxaasoo dhan bangigaasa u qaabilsan. Marka shalay marka waa la dadki markay dareereen waa la isballansadaa layidhi, wallaahi haddaa meel kale u codayso naftaa kaa ridaya. Ninkan waa ujeedaa wuxuu loo sameynaa dhalinyaradii oo dhan, wixii oo dhan waa la kacay. Marka dee wax walbana ogaada, qadar Ilaahayna waa jirtaa. Ilaahay ha nooga dhigo Erdogan nin soo laabta oo waddankaas sida uu jecel yahay islaamkana u fiican in Ilaahay uu ka dhigo. Haddii dastuur islaamiya loo sameeyo oo wax walba loo sameeyo, diinta islaamka dadka lagu soo celiyo, waxyaabihii gaaladu ay xoogga awoodda ku lahayd dhan laga saaro meesha, dee waddan wanaagsanuu noqonaa. Qof kastoo muslimana si fiican oo wanaagsan ugu noolaan karaa. Hadda ka horaan waxaan tegay, dhowr jeer baan tegay, laakiin maraan waxaan booqday magaalada Istanbul. Fagaaro marka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira Taqsiim la yidhaahdo oo dalxiisayaashoo dhan isugu yimaadaan. Nin baa marka isla soconay oo London aan ka wada baxnay. Marka waxaan ku aragnay kalaabyada, meelaha qamriga, waxa socda, kuwa maaragtay qowmuluudka oo dudaya oo waxa dhan ha. Markaas nin waddankan ninka Erdogana waa nin fiicanoo xisbi islaamiya xukumee, Nadaarow, haddee waddankan siduu yahay soo uma jeedi, muxuu wax uga qaban waayo? Hadda shuruucda waddanka u taalla, dastuurka waddanka u yaalla ayaa wax walba ka hor joogsanaya qofka mas-uulka ah. Marka hadda wixii oo dhan la rabaa in la qaado, shuruucdii la keeno, shuruuc wanaagsan, dastuur madaniya oo cusuba idiin sameynayo oo rabitaankiina iyo diintiina ka turjumayo. Waxaanoo kale dibaddaa laga keeni jiray dastuur dadka ay qorteen maba jira, wax gaala u keentay marka hore lagu maamuli jiro, wax gaala u keentay ma marka khayrka sugay. Marka barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidaasoo kale aan mar walba wixii cusub doorashada xooggaa saari doonaa. Soo duceeya in Ilaahay uu mar kale soo celiyo Erdogan. Idinkana duceeya, waa ducaysaan waa arkay, laakiin Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Ramadaanaa ku jirnaa, ninkaas waddankaas waa anfaca. Jacayl aan isaga u qabna maahane, waddanka iyo dadka muslimiinta aan jecelnaha. Dhagarta iyo waxa gaalada ay la maleegayaan dadkaas ayaan kasoo horjeednaa. Marka Ilaahay ninkaa ha u soo celiyo, isagaa waddankaas u fiican. Dadkaas muslimiinta ah qaarkood fasahaadka ku jiraan wax badanuu tari doonaa, dadkaas dhibaataysan dhibku ka qaadi doonaa. Marka aan u ducayno dhammaanteen. Doorashadii waa soo dhowdahay maalmahan, wixii cusub oo dhan sidaasaa idinkula socodsiin doonaa. Ra'yigiina iyo fakarkiina soo gudbiya sida aada u aragtaan barnaamijyadan Erdogan. Ma barnaamijyo aada xiisaysaanba mise barnaamijyo aydnaan xiisaynin? Iisoo qora haddaad xiisaysaan, waqti badan baan gelin doonaa, waa soo gudbin doonaa inta doorashadan dhinac u dhacayso. Barnaamijkii waa naga intaa, waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbiyo. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.